Maanta golaha wasiiradu waxay ansixiyeen laba sharci oo muhiim ahaa oo run ahaantii qaranka muhiim u ahaa. Sharciga koobaad wuxuu ahaa sharciga dhismaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya oo horey uga tirsanaan jirtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, deetana laga dhigay wax ka tirsan wasaaradda amniga. Horey waxay ugu shaqeyn jirtay xeer. Maanta waxaa golaha wasiiradu marsiiyeen sharcigeedii, wuxuuna mari doonaa golayaasha kale ee dhiman haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeyneynaa haddii uu sharcigaasi ka gudbo golayaasha kale inuu wax badan oo horumarin ah ay sabab u noqon doonto, waajibaadka hay'addu ay leedahana u fududeyn doonto haddii la yidhaahdo. Sharciga labaadna wuxuu ahaa sharciga socdaalka dalka. 63-dii ayuu ahaa, xeerkiisana 66-dii la sameeyey. Waa garan kartaa marka sharci xilligaas la sameeyey oo xaaladahaad aragtay, qaabkii dowladnimadu isbedelay, xaalada cusub ay dalka kusoo kordheen, xuquuq badan oo xilligaas aan jirin ay maarata caalamka kusoo kordheen, sharciyadii qaxootiyada iyo heshiisyada qaxootiga iyo waxyaabihii xuquuqul insaanka iyo la xiriir oo dhan ay ka dambeeyeen. Maanta sharciga ay golaha wasiiradu, sharciga socdaalka ay golaha wasiiradu ansixiyeen, dhammaan waxaa ku jira waxalaali wixii kii hor ka maqnaa oo ugu badan xuquuqda insaanka iyo xuquuqda qaxootigu uu leeyahay iyo socodka iyo xaaladaha amniga dhammaan ayaa ku jira. Waxaan rajeynaynaa isagana inuu tegi doono golayaasha kale ee dowladda oo aan rajeynayna iyaguna inay gudbiyaan. Baahi weyn ayaana loo qaba run ahaantii, sababtoo ah dhinaca xaaladaha amniga ee caalamka kusoo kordhay hadda, isku socodka oo sidii hore ka ballaaran, Soomaaliya oo maaragtay markii horete ahayd dowlad maaragtay military ka jirtay oo aada u xadidnaa socodka, oo hadda aada socodkeedu u badan yahay. Waxaa soo kordhay socdaallo sharci darro ah oo maaragtay iyaguna caalamka soo kordhay, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaasoo dhan sharcigaas ayaa lagu nadaamin doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta tilaabada golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen labada sharci ee muhiimka ah.